Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen arday iskugu jira hablo iyo wiilal, kuwaasi oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana ka aflaxay Markiska Burhaan ee magaalada Burco. Madasha qalinjebinta ardaydan xifdiday kalaamka Alle waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynna maamulaha markiskani Burhaan, Sheekh Saleebaan Faarax Axmed, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ah ee xifdiday Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee markisku soo maray.
Waxay ahayd 2017-kii bishii labaad. Intaa aanu shaqaynaynay, darsaduna waa furnayd, waana laga aflaxayey oo waa laga qalin jebinayay. 19 arday ayaa Qur-aanka maanta halkan shahaado lagu siinaya. Shahaadadaas waxay u qaybsantahay labo: khatmi, Qur-aankii uu dhameeyey qofku ku guulaystay inuu dhameeyo intuu soo bilaabay, iyo qof intuu soo bilaabay dhameeyey xifdiyeyna. Labadaas isugu jira. Markaa shahaadada bixin doonaa labadaas isugu jiraysa. Shahaado khatmi ah oo dadku iswada jaanis maaha, ee dadka qaar baa laga yaaba duruufo inay ku kalifeen inay u suuro gelin Qur-aanka inay xifdiyaan, laakiin ay ku guulaysteen in Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa khatmiyaan oo dhammeeyaan oo wada akhriyaan.
Dhankoodana xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, mas-uul ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, waalidiin iyo culimo kale ayaa bogaadiyey islamarkaasina hambeliyeeyey ardayda xifdiday kalaamka Alle.
Dhammaantood waynu hambalyeynaynaa, waanaynu mahadnaqaynaa. Waxaanaynu leenahay ardayda cilmiga a barateen kuwa dalkooda, dadkooda, diintooda intaba anfaca ee Ilaahay ku anfaco ee hore u socda Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay cilmigaa a barateenna ha idin fahansiiyo. Barashada iyo fahanku waa kala labe. Ilaahay fahankana ha idinku daro oo kuwa ummadda anfacda Ilaahay ha idinka dhigo.
Abta ardadan iyo nuurka ka muuqda, xaflado fara badan baanu ka qayb galnaa. Runtii maan arag arday ka edab badan ardayda maanta ay hor fadhida. Waxaan mahad u celinayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Alburhaan Jimciyatu Shaaficiya.
Markiska ama macadka Alburhaan wuxuu ka mid yahay macaayidda hoos yimaada ee maraakiista hoos yimaada Jamciyadda Imaam Shaafici. Waxaanu ka mid yahay kuwa ugu tayada badan ee ardayda soo saara ee ka dhisa ardayda tajwiid ahaan, akhlaaq ahaan intaba uu ka dhisa ayuu ka mid yahay. Waan soo dhaweynaynaa ardaydana, waa baarikaynaa waqtigo iska yar.
Tallaabadii koowaad ays odhaneen cilmigii waa dhammayseen, Qur-aankii waa furihii unbaa haysaan. Waxaan odhan lahaa oo halkaa ka sii kordhiya oo kuwa ku dhaqma ee qaada ee gudbiya ee dushooda ay ka muuqato ee ficilkooda ka muuqato Allah idinka yeelo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydani ka aflaxday markiska Burhaan, kuwaasi oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, magaalada Burco.